Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkii masalaan akhyaartana daawanaysay meelaad joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Garwaaqso oo alaba aanu idinka soo baahino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in bulshada reer Somaliland uu u soo bandhigo barnaamijyo ku saabsan amaba ka hadlaya dalxiiska Somaliland, maadaamaynu ognahay kaalinta uu dalxiisku kaga jiro dunida iyo guud ahaanba faa'iidooyinkiisa. Maxaad ka taqaanaa meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ee ku xusan taariikhda aataarta qadiimka ah iyo goobaha Alle ku manaystay quruxda dabiiciga ah? In ka badan 100 goobood oo ah meelaha taariikhda faca weyn ku leh dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo loo dalxiiso ayaa ku yaala. Waxaa kale oo iyana jira goobo aada u tiro badan oo iyaguna ah meelo dabiiciya sida jasiiradaha, buuraha, babacyada, beeraha iyo qaar kale oo aada u tiro badan.
Somaliland waxay leedahay goobo badan oo ku habboon dalxiiska dunida, taariikh weyna ku leh arlada Somaliland iyo guud ahaanba caalamkaba, kuwaasi oo isugu jira goobaha kala duwan ee aynu hore u soo sheegnay ee aataarta qadiimka ah iyo goobaha dabiiciga ah. Goobahaasi waxaa ka mid ah kuwan uu inoo soo bandhigay agaasimaha waaxda dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal mid ka mid ah aynu wax yar ka daawano, xilligaasi oo ay ku sugnaayeen cilmi baarayaal ka socda dalka Faransiiska. Waxaa kale oo cilmi baadhidooda ku wehelinaysay sahamiyaal u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib markii ay ka soo noqdeen cilmi baadhistoodii Etoobiya iyo tii Jibuuti, ayaa waxay sii wadeen cilmi baadhistoodii iyagoo u kacayay xagga iyo dalka Somaliland, oo ay shaqadoodii ahayd wakhtigii la odhan jiray Neolithiga ama wakhtigii beera falashada iyo xoolo dhaqashada ay cilmi baadhisteeda ka sii wadeen Somaliland. Taankii safarkoodii wuxuu soo cagadhigay halka ay iskaga soo darsamaan labada doox ee Laasgeel iyo buurta iyaduna laftigeeda la yidhaahdo Laasgeel. Xavier Gutherz ayaa haddaba inooga sheekayn doona sidii ay u heleen goobtaasi Laasgeel. Aniga oo soo maray Jabuuti ayaa waxaan u soo kacay Somaliland. Somaliland muhiimiyadeydii u weyneyd waxay ahayd helitaankii aan helnay site-kaasi Laasgeel. Waa goob aada iyo aada u muhiima oo leh rinjiyo kala duduwan oo cajiiba. Qaybtani waxaanu bartanaha ugu jirnaa wakhtigii annagana khuseynayay, oo ah wakhtigii la odhanayay Neolithic ama beera falashada iyo xoolo dhaqashada. Halkani markaa goobtani waxay muhiim annaga noogu tahay wixii aan u cilmi baadhis ku samaynay oo dhan ayaa halkan kusoo wada urursan, sida farshaxankii oo ah rinjiyadii lo'dii dadku ay dhaqanayeen oo halkan si qurux badan ugu sharaxan, dadkii oo la socda Iyo weliba xawayaan yaryar oo kale oo dadka la noolaa.
À la fois cette beauté.
Qofka cilmi baadhaha waxay u tahay wax aada u muhiima ama aada u farxad gelinaysa marka uu helo goob ka sheekaynaysa ama si toosa ugu fadhida wakhtigii uu isagu ka shaqaynayay oo cilmi baadhista ku sameynayay, haddii ay noqoto dhanka farshaxanka iyo haddii ay noqoto gees walba. Je m'appelle Mohamed Abdi Ali.
Waxaan u dhashay reer Somaliland.
Je suis du Somaliland
Waxaan xiisayn jiray archaeologiyadda inaan bal wax ka ogaado iyo taariikhda waddanka.
Et j'avais toujours cherché à comprendre l'archéologie.
Runtii Dhulka in badan baan mari jiray oo dee marna jabhad baan ku maray, marna dheer, marna dee xoolay ku dhex raacan jiray.
C'est vrai, j'ai passé pas mal de, j'ai fait pas mal de pays.
Magaalooyin badan iyo sawirro badan oo hore way soo mareen.
J'avais découvert pas mal de sites d'habitat et de peinture.
Markii dambe ayaan hindisay inaan bal hadda gobollada kale iyo tuulooyinka kalena u gudbo. Dabeedna waxaan ka war helay inay areadan jiraan sawirro.
Puis j'ai entendu que dans cette région, il y avait des peintures.
Anigoo soo dhagax nabadgelyada kala soo helay markaa.
Et j'avais découvert en premier Dagah Nabi un site qui s'appelle la Pierre au Prophète.
Marka waxa weeyaan dhinacyo kale oo iyaguna xagga inaga xigaya baan arkay. Waxaase dhacday haddaba markii ay ahayd taariikhdu 2002-dii, anigoo raba inaan iskaba joojiyo shaqadan oo iska daayo,
Donc en 2002, alors que je voulais arrêter de faire des prospections tout seul,
ayaa waxaa yimid tiim uu ninkan la yidhahdo Maxamed Cumar ka ahaa turjumaan oo Faransiis ah.
J'ai rencontré une équipe d'archéologues français accompagnée par moi-même, c'est-à-dire Mohamed Omar
Josephina Josephina
et Joséphine,
Gutris, Safiya Gutris,
Xavier Gutters, dirigé par Xavier Gutters,
iyo nin la odhan jiray Jean Paul.
Et Jean-Paul.
Tiimka Faransiiska ee markaa markii halkan igu yimaad ayaan isku nimid halkan Somaliland, waxaan isu raacnay Sheikh.
Donc lorsqu'on s'est rencontrés à Hargeisa, on s'est basé à Cheikh.
Maalintii u dambeysay oonu Berbera ka soo dhacdhacayno,
Et on a fait beaucoup de prospection dans la région de Cheikh.
Ayaa Maxamed Cumar dare yaro ogogahay markaasuu igu yidhi waxaan inaafici maayaan
Le dernier jour, en remontant vers Hargeisa, vers le dernier jour, c'est-à-dire les trois derniers jours, Mohamed m'a dit qu'il faut qu'on trouve un site fabuleux avant le départ.
Dabeedna maskaxda waxaa kusoo dhacday inaan tago dhinac. Dabeedna maskaxda waxaa kusoo dhacday in aan balgeeyo meelihii rijiyada lahayd ee bal xaggan iyo Dacar Budhuq usoo baxno.
Arrivé dans le village de Mandera, j'ai vu un homme qui s'appelait Daalé qui m'avait aussi lui aussi dit qu'il y avait des peintures dans cette région.
Ayaa markaa anagoo Mandheera ku qadayna yidhi war maxaad u geyn weyday Laasgaal baan kusoo arkay sawirradii quruxda badnaa, sawirro qurux badan.
Il m'avait dit: pourquoi tu les amènes pas à Laas Geel, parce que là-bas il y a des belles peintures.
Marka waxbaan weydiiyey, wuxuu halkaa dooxyadu iskaga darsamaan eriyadaasaad ka heli doontaa.
Et il m'a dit qu'au croisement de deux oueds de la région de Laas Geel, tu vas voir des belles peintures.
Dhulku runtii dee waxa weeyaan Miino iyo dagaalo iyo waxbaa jiro, waanu siila qabsanay annagoo is haysano oo Dacar Budhuq baanu soo marro inaan kasoo kaxaysanay si aanu waddada u helno. Marka Gudriis halkaas ayaanu kaga nimay, odaygu wuu bukay.
Puis Xavier Gutters Et toute l'équipe ont fait la marche.
Yididiiladeeduna aad bay wanaagsanayn. Yididiiladeeduna aad bay wanaagsaneen oo waxaanu islahayn waxaan waxba kama jiraan oo kale.
On ne croyait pas qu'on allait avoir de telles peintures qui vont faire le tour du monde.
Nasiib wanaag Cusmaan Waanu soo baxnay, waxaanaanu nimi goobta Laasgaal. Markaanu dooxa ka soo tallownay ee soo fuulay ee godka koobaad nimi ee aanu godkii labaad nimi, waanu wada farxnay, waxaanu la kulannay
Arrivé au pied de ce rocher de Laas Geel, on a vu des choses merveilleuses comme cette peinture qui est en face de moi, c'est-à-dire cette vache avec le plastron bien décoré, cette représentation humaine qui lève le doigt et
kuwaas oo uu ku sawirayay ninkan labada gacmood Ka qaaday.
C'était le dernier jour et c'était la fin de la journée. Il fallait qu'on fasse vite, prendre les premières photos.
Sawir yar baanu qaadnay, dabeedna waxa aanu markaa anaguna ismanaan afgaranayn tiinka oo Maxamed uma noo kala turjumaanayay.
Oui, c'est-à-dire que lui, il ne comprenait pas la langue française dont parlait l'équipe et c'était Mohamed qui nous faisait l'intermédiaire aussi. J'avais pas vraiment confiance de l'équipe parce que c'était la première fois qu'on se rencontre.
naga yara diidan oo Dhulkuna cabsi bay ahayd, ayaanu Gutisna ugu tagnay meeshii, markaas ayaanu sawirkiiba tusay.
Et à la fin, tout le monde était content. C'était les derniers jours de la mission.
Aroorta meeshaa deg deg baa loo tegayaa.
Et voilà, Xavier a pris la décision qu'on revient
Marka maalin iida ayaanu dib ugu soo noqonay.
le dernier jour, qui était un jour de fête, c'était la Eid ici, chez nous. Donc on devait se reposer ce jour-là, mais Xavier avait décidé qu'on revient pour Travailler et pour prendre le maximum de photos ici sur ce site.
Taasina waxay noqotay guul soo hoyatay.
Et puis de repartir en France le lendemain.
Taasina waxay noqotay guul soo hoyatay Somaliland. Taasina waxay noqotay guul soo hoyatay Somaliland.
C'était la victoire du Somaliland.
Oo ilaa maalinka maanta Socota.
Et ces photos continuent jusqu'à aujourd'hui à faire le tour du monde.
Taas oo
Donc voilà, dans quel endroit on est ici?
Ici, on est dans l'abri numéro 1 du site de Laas Geel. C'est le premier d'ailleurs qui a été découvert. C'était en décembre 2002 que nous sommes venus ici, trois Français, accompagnés de Mohamed Omar et de
Godkani sida godadka kale ayaa wuxuu ka soo jeedaa wakhtigii la odhan jiray Neolitiga.
Qui a attiré notre attention.
Wakhtigaas waa wakhtigii beerafalashada iyo xoolo dhaqashada la odhan jiray taariikhda adduunka.
Depuis maintenant quelques années.
Aqoon badan lagama kama haysano geeskan Africa waxay ka tahay.
Nous sommes restés
Laakiinse waxaanu ku tilmaamaynaa
avec toute une équipe.
Wakhti ka kooban 3500 ilaa iyo 2000 Ciise ka hor.
Est chargé de
Sawiradan lo'da ee aan meesha ku arkayno iyo nashqadahooga kala duwan ee weliba ay leeyihiin waxa ay ku tusayaan inay xoolahani ahaayeen xoolo la dhaqan jiray.
remonte à la période Pas exactement ce qu'elle recouvre en termes de société, d'économie. En tout cas, ici, on peut estimer que dans une fourchette chronologique assez lâche, bien entendu, compte tenu de l'état des connaissances dans cette région de l'Afrique, mais entre 3500 ans et
Haddaba lo'du waa laba nooc. Nooc waa nooc hore oo nooca Laasgeel u gaara, noocna waa looc dambe oo nooc laga helo Etoobiya laga helaa.
Ancienne.
Laakiin kuwa u gaarka ah Laasgeel, sawiradan ah sawirada lo'da ee meesha ku yaala oo weliba ah lo'dii la dhaqan jiray.
Polychrome des robes.
Waxaynu taa ku garanaynaa nashqadaha kala duwan ee ay lo'dani leedahay oo aada u muujinaysa ama lagu yaqaano xoolaha la dhaqday inay rinjiye fara badan ay yeeshaan ama kalar fara badan haragoodu yeesho. Taariikhda rinjiyada Etoobiya iyaga laftigooda aada looma hubo, waayo laakiinse waxaa la hubaa inay ka soo jeedaan wakhtigii ay timid diintan Masiixigu ay timid Etoobiya. Kuwan Laasgeel laakiinse way ka horeeyaan oo way ka qadiimisan yihiin rinjiyadaasi Etoobiya. Waxaanu baadhis ku samaynay ama aanu furnay qayb yar oo ka mid a godadka hoostooda oo ciid lahayd oo aanu ka helnay qalabyo yarar oo kala duwan sida madiilahoodii hore, madiilihii horey ku xiiran jireen, wax ku gogoosan jireen, oo kadib markii la baadhay taariikhdooda lagu tilmaamay ilaa 3500 oo sano Ciise ka hor.
Avec les peintures. Mais les objets qu'on a retrouvés dans les abris sont datés.
Istiilka lo'dan Laasgeel ee lagu garanayo haragga ama waxyaabaha ay dusha ka saari jireen qoortooda ee aada ay u sharaxeen, ma jirto wax sidaas oo kale ah ama rinjiye sidaas oo kale ah oo Afrika ku yaala. Etoobiya waa laga helaa rinjiyo lo ah ama Eritrea, laakiin istiilka Laasgeel waxa weeyaan istiil ku yaala dhammaan dhulkan Somaliland oo dhan ilaa 100 kilomitir Hargeysa bari ka xiga ilaa iyo goob kale oo la yidhaahdo Karin Heegan oo ku taala xadka Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa. Markaasi dhaqankaasi waa dhaqan dhulkaas ballaadhan oo dhan ku faafsan.
Haddaba waxaanu xafiiskiisa kula kulanay agaasimaha waaxda dalxiiska iyo aataarta qadiimka ah ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ibraahim Maxamed Shide. Haynooga waramo Ibraahim qaababkii kala duwanaa ee ay u heleen goobahaasi dalxiiska Somaliland.
Taariikhdan archaeological background Somaliland ilaa berigii Ingiriiskii waa la hayay oo bugaag baa jira, reference baa jira tilmaamaya taariikha la tilmaamaya, meelaha ay ahaayeen tilmaamaya ilaa Ingiriiskii, maxkamiyadda Ingiriiska ilaa dowladda Soomaaliya. Laakiin markii Somaliland aan dib ula soo noqon xornimadeenna, Waxaan saaray awood fara badan. Waxaa la sameeyey wasaaradda, waaxdu waxay samaysay, ama wasaaradda berigii hore waxaa odhan jiray dhaqanka iyo dalxiiska la odhan jiray berigii hore, oo Cabdisalaam nagala joogo. Waxay sameeyeen survey fara badan baa la sameeyey oo ilaa iminka continuous ah oo socda. Marka surveyga oo lug ah, rag baa lug u horay nafta oo buuraha iyo qowga ka dhacay, soona qaaday sawiradii iyo magacyada goobaha. Waana noo register garaysan yihiin, waana noo document garaysan yihiin. Marka lug baa lagu dhameeyey oo effortka intaa la eg lug buu ku yimi, iyadoon gaadiid fara badan la haysan, dhaqaale la haysanin. Ugu horeeyaan Maxamed Cabdi onu aan ammaan u dirayo oo shaqaalaha ka mid ah, ahna surveyor aad iyo aad sahmiye aad u qiimo badan ah, dalkana magac ku leh. Cabdisalaam baa ka mid ah oo ina hor fadhiya oo ah nin aqoon-yahana oo yaqaano waxan, isaguna iskii iyo wasaarad ahaanba u sameeyey documentation fara badan. Marka waxaan ku helay lug, waxaan ku helay war, waxaan ku helay xiriir dadka, saasaan ku helay.
Hawshani marka la eego waa mid ahmiyad ballaadhan u leh dalka, waxaanay u baahan tahay tacab, dadaal iyo dhaqaale xoog leh oo la geliyo laguna nidaamiyo. Somaliland ay arrintani u leedahay ayaa waxa uu ku xidhan yahay hadba awoodeennu inta ay gaadhsiisan tahay.
Dhulka aynu ku leenahay ama waaxdu ka maamusho dalka ee asaarta qadiimkii aad bay u ballaarhantay. Marka laga soo bilaabo galbeed ilaa bari, gobol aanay ku olin ma jirto. Tiradooduna way badan tahay, ilaalinteeda iyo dhowristeeduna way nagu adag tahay oo uma awood badan uma lihin. Laakiin in ka mid ah 38 gooboodoo ka mid ah ayaa noo joogaa shaqaale ilaaliya. Inta kale laakiin waa 100 iyo something dheeraad weeye, way bannaan, cidima joogto. Marka awooddeedu way ka baxsan tahay. Intaanu ilaalinaa iminkaan awoodoo helay inaan dhowro waa 38 goobood.
Bahani geesta kale waxay u baahan yihiin sidii loo fahansiin lahaa bulshada muhiimadda dadka iyo dalkaba ay u leeyihiin, si ay aqoon fiican ugu yeeshaan ilaalintooda iyo dhowridoodaba.
Waanu dareensannahay, way dayacan yihiin. Waxaa ka dhacaya wax fara badan. Waxaa ka dhaca tuugo, waxaa ka dhacay in dadku aqoon la'aan ay u burburiyaan. Iminka museumka markaad tagto, waxa kutusi doona Cabdisalaam, dhagax baa yaalla, xabaala geeskii ayaa laga soo saaray oo xabaalaha loo isticmaalay. Hargeysa iminka dhexdeeda waxaa jira goobo la soo guro oo guryaha lagu dhiso dhagxaanteeda oo aasaar qadiimi, artifacts weeye. Marka way jiraan, waana ognahay, waana arrin u baahan in wacyigelin fara badan iyo abaabul wacyigelineed iyo dadka oo la kiciyo oo loo sheego, dowladduna ay ku ahaato conscious. Baa barnaamij noocaasa ayaan doonay inaanu dhowaan ka gaadhno, inkastoo aanu isku daray in badan dadka aanu la hadalnay through media aanu kala hadalnay, laakiin way jiraan, dhibaato jirta weeye. Waxaa la yidhahaa vandalism, waa tuugo. Waxaa dhacaysa in lasoo qaato alaab, qofka qiimihii waxaa soo garanaya inuu saa la baxa meel alla meel la tagana garan maayo, qiimaha ay tahayna exactly ma garanayo. Waxaa dhacaysa in la burburiyo meelaha qaarkood oo la isahaa balaa waxbaa lagaga tegey. Dadkeena waxay aaminsan yihiin xabaale hore maguurtooyinka ahaa in boqorro ay kaga tegeen dahab iyo wax noocaasa, dabeeto inta la burburiyo iyagoo kuwa jira meesha in si qaldan hanaan baa loo baadhaa, hanaanna waa loo galaa. Waxay leedahay procedure bay leedahay loo galo in sabarado lala dhaco. Marka Nimcooy, waa arrimo jira, waa ishiyo aada u halisa, dalkana wuu ka taagan yahay, meel walbana wuu ka taagan yahay, aroor walbana gobollada way nala soo hadlaan. Waxaa la yidhahdaa halkaa waxaa ka dhacay farataysi. Hargeysa gudaheeda markaad eegto way buuxdaa alaabtani, guri walba dad baa ku haysta, meelay geeyaanna garan maayaan. Marka arrimahaas arrimo waaqici oo jira weeye, waana su-aal fiican, waad ku mahadsantay.
Dhanka kale, haddii aynu eegno aragtida ay ka qabaan dadyowga adduunka qaar ka mid ahi muhiimadda iyo qiimaha ay leeyihiin goobahaasi taariikhiga ahi iyo guud ahaanba dhowristoodu. Iminkana bal aynu booqanno goobta lagu kaydiyo laguna ilaaliyo waxyaabihii amaba raadadkii ka hadhay quruumihii iyo qoomiyadihii kala dambeeyey ee dhulkani horteen ku soo noolaan jiray. Waxaanu halkaasi kula kulannay Cabdisalaan Maxamed Shabeelle oo ah sarkaal sahmiye sare ah oo ka tirsan waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan waxa uu aqoon fiican iyo waayo aragnimoba u leeyahay dalxiiska iyo aataarta qadiimka ah.
Weynayaa qaybtan museumka aanu dhawaan furnay, Aniga waxaa la Cabdisalaam Maxamed Shabeelle. Waxaan aqoon fiican u leeyahay taariikhdan iyo goobaha dadka dalxiiska loo geeyo iyo maxay ahayd sida aan ugu warbixin lahaa. Goobtan waxaa la yihahdaa Dhagax Nabadgelyo baa la yihahdaa. Waxaa ku taallaa meel u dhow Cadaadle iyo meesha la yihahdo Dhubato. Dhubato waxay u jirtaa 10 kilomitr bay u jirtaa xagga bariga. Ninka halkaa ku jira waxa weeye waa aniga weeyaan. Waxaa la yihahdaa Dhagax Nabadgelay. Waxaa ku yaalla qoralaasa ku yaalla, qoraallo ayaa ku yaalla iyo xabaalo waaweyn oo taariikhi ah. Fartaasuna faraha ku yaalla ay ka mid tahay. Goobtana waa adiga arkaya. Goobta waxa weeye halkaas waa buurtii Tabca, Tabca godkii laga tusi jiray marka meel lagu socdo. Halkana waxa weeye meesha la yidhaahdo Daalo. Halkan waxa weeye Sacaadidiin. Meeshan waxaa guriga arkaysaa dhagaxa waxaa ku yaalla Cadaadley ku yaalla, nin baa ku jira kasoo baxaya saad u arkaysid. Marka halkaasuna waxa weeye waa goobaha. Halkaas waa Awbarkhadle, halkan Awbarkhadle weeyaan. Halkan waxa weeye Sheekh Isxaaq oo meydh ah. Halkan waa Kilaha, labadaas waa Kilaha weeye. Wax ku taallaa Sheekh buu ku taallaa. Waxaana weeye meesha Ingiriisku uu ciidamadiisa markuu la dagaalamay in Cabdilxasan xarunta waxeed weeyaan Kilaha la yihahdaa. Marka Hindida iyo maxay ahayd Sawaaxiliga iyo meesha degaan jira weeyaan. Halkan Biyo Kula la yihahdaa, wax ku taalla Berbere ku taallaa. Halkan waxa la yihahdaa Maduuna la yihahdaa, waa magaalada qadiimka ee masaajidada leh islaamiga leh. Waa meesha ganacsiga u mari jirtay ilaa iyo East Africa. Bidoodka iyo alaabta kale laga keeno xaggan laga keeno Afrikana la geen jiray, Carabaha la geen jiray. Maduuna la yihahdaa, waxay ku taallaa Ceelafweyn, 6 kilomitr bay bari ka jirtaa. Halkan waxa la yihahdaa Godka Qoraan la yihahdaa, waxay ku taallaa Ceelafweyn, waxay ku jirtaa galbeed bay ka jirtaa, 8 kilomitr ku jirtaa. Waxaana ku yaala sawiro aan la mid ahayn kuwa Laasgeel ku yaala, qaar ahayn baa ku yaala oo sawirada arkaysid. Waa kuwa dadka dalxiisayaasha markaan geynayno, waa kuwa godadku intaasay laaleegyihin, waa godad waaweyn. Dadka caddaanka aan wadnaa oo Ingiriiska aan wadnaa. Marka halkaasna waxa weeye goobaha dadka dalxiiska aan geynay ka mid tahay. Halkan dhagxaantan Laasgeel baa laga qoray filimka ku daawanaysa imika. Buuggii laga qorayna waa kan researchka la gaaray ee maxay ahayd taariikhda meesha ay leedahay. Waad aragtaan. Waa kuwa somaali. Halkan waxaa ku yaalla waxa la wixii buug ahaa scale iyo taariikhda Soomaaliya laga qoray waa ku yaalla, waad aragtaa. Kan waxa warqadda waxaa noo soo qoray wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo ah warqad mahadnaqa iyo inaanu taariikhda dalka aanu ilaalino, waayo Faransiiska aanu soo diri jirnay marka khubarada ahee meesha nagala shaqeynaya. Marka buuggaas warqaddaas noo soo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku oo ah dalkiina ilaashada, wax wanaagsan baa jira, shaqo wanaagsan baa ka socota, nabadgelyada iyo meelaha ilaashada weeyaan. Waa waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Boorkan waxaan ka sameynay goobaha GPS-ka anaga noogu jira, intaasoo goobood weeyaan arkaysid. Intaas mid kastaba meesha ku yaallo iyo GPS-kiisa iyo wuxuu yahay, hadduu yahay taallo, hadduu yahay xabaal, hadduu yahay rock arts, agaas wada yaalaan. Kan buugga waxaa laga sameeyey 2012kii baa laga sameeyey. Wuxuu ka hadlayaa farsamada la yaqaano 3D baa la yihahdaa. Waa technique imika cusub oo lagu baaro maxay taariikhaha lagu baaro weeyaan. Waad aragtaa iyo shaqadii lagu jiro, waad aragtaa.